Waddanka New Zealand oo dadkiisa lagu qiyaasay ilaa 4.5 milyan qof inay yihiin ayaa magaaladan Auckland, oo ah magaalada xarunta ganacsiga oo ah waddankan, waxaa ku nool ilaa milyan iyo badh qof, waxaanay 32% ka noqonayaan guud ahaanba dadka ku nool waddanka New Zealand. Waddanka New Zealand waxaa xidhiidh aad u dhow oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqanka ay leeyihiin waddanka Australia. Waddankan New Zealand haddaba dadka Soomaalida ee muddada dheer ku noolaa waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo isagu ka tirsanaa howlwadeennadii wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir waxaa tilmaan guudu iga siinayaa waddanka New Zealand.
Waddanka New Zealand waxa uu ka kooban yahay populationkiisa ilaa 4.5 milyan. 4.5 milyanka waxay badanaaba yihiin dad asal ahaan ka soo jeedo UK ama waddanka Ingiriiska iyo dadka waddanka loogu yimid oo la yidhaahdo Maori. Waxaa soo raaca dadka Asianka oo ay ka kooban yihiin Chineska, Hindida. Waxaa markaa ugu dambeeya soo raaco dadka Soomaalida iyo dadka Afrikaanka ah oo iyagana tirada ugu dambeysa ka soo galay nambarka ay dadka populationka New Zealand ka kooban yihiin.
Ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa dad Soomaali oo fara badani waxa ay soo galeen waddanka New Zealand iyagoo ka soo cararaya dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya. Horraantii 90-meeyadii ayaa mar qudha waxaa xeryaha qaxootiga waddanka Kenya ay dowladda New Zealand ka soo qaaday ilaa 4000 oo qof oo Soomaaliya. Soomaalidaasi badankooduna markii sharciga weyn ay qaateen waxay u sii gudbeen waddanka Australia oo ay deris yihiin waddanka New Zealand, oo ay ku doorbidaan dhinaca nolosha iyo xarakada dhaqaalaha. Ibraahim Cumar Baafo ayaa haddaba isaguna eegaya bal Soomaalida iminka ku hadhay waddankan iyo kuwii ka baxayba.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Auckland. Halkan waxaa hoy u ahayd in ka badan 2500 oo Soomaali ah, laakiin hadda waxaa la ii sheegay in Soomaalida halkan ku nool tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 300 oo qof. Waxa intooda badanna ay u hayaameen amba ay u guureen dalka Australia. Qaarka halkan ku harana waxay u doorbideen inay ku sii noolaadaan Auckland iyo guud ahaan New Zealandba dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan la kulmay Faadumo Cabdulqaadir Axmed oo iyadu ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Auckland, islamarkaana ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed. Waxa ay haysaa xarun dowladdu ay ku taakulayso in wax lagu baro carruurta Soomaaliyeed iyo weliba carruurta kale ee jaaliyadaha ku nool dalka New Zealand.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cabdulqaadir Axmed. Halkan waxaa iska leh City Councilka, dowladda ayaa na siisay, waxaana naloogu talagalay in aan ilmaha aan ku ciyaarsiino si ayna ilmaha dhaqanka iyo afkooda oona uga dhumin. Isla markaasna waxaa nagu soo biiray jaaliyada kale oo ayagana sidoo kale wakhtiyada kale ku ciyaarsiiyo.
Haddaba dadkii u guuray dalka Australia waxaa ka mid ahayd Deeqa oo aan kula kulmay magaalada Melbourne ka hor intaanan ka soo dhoofin. Waxa aan weydiiyey Deeqo waxa ay ku doorbiday in ay u soo guurto dalka Australia.
Inta waxaa ku jeclaaday economygii oo waddankan aad ugu sarreeyo oo dhaqso aa ku noqon kartid qof meel fog ka gaari karo, meesha New Zealand ee waqti badan kugu qaadanayso. New Zealand waa waddan ku fiican waxbarashada, soo dhoweynta dadka, jawigiisu uu degan yahay, laakiin aniga Australia aad ayaan ula dhacay, sababtoo ah waxyaalo badan ayuu fursad ii siiyey oo ay ka mid tahay waxbarashadii oo aad sii wadan kartid oo dowladda kaa bixinayso, by the way, ilmihii oo lagaa haynayo, shaqooyin aa abuuran kartid. Marka Australia waxaa aaminsanahay, special Melbourne, inaa aad uga faa'iidaysan kartid.
Dalka New Zealand ayaa ah dal ay ku badan yihiin dadka dalxiisayaasha ah, waxaana dhaqaalihiisa uu ku xidhan yahay dhanka beeraha iyo xoolaha. Cabdisalaan.
Magaaladan Auckland waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Annagoo intaannu joogno waddankan soo mari doonna magaalooyin kale oo ka mid ah waddanka New Zealand oo Soomaalidu iyagana sidoo kale ay ku dhaqan yihiin. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Auckland, New Zealand.